Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo deg dega ka bilaabay Villa Soomaaliya kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Kulamadii halkaasi ka dhacay iyo qorshaha Villa Soomaaliya Muqdisho warbixin kooban oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni iyo guddigii dhexdhexaadintoo xala mar kale fooda istaray, kulan aan waxba leysku reeban oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Miyuu Dani aqbalay haddaba go'aamada adag oo ay hordhigeen guddiga beelaha Nugaal? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dood xooggan oo xala lagu soo bandhigay Garowe iyo Jimcaalo lagu wado in lagu soo dhoweeyo caasimadda Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya inay caqabad ku yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Fariinta Saalax Axmed Jaamac, filashada laga qabo mucaaradka, jawaabtooda ayaan eegi doonaa. Bariga Dhaxana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku amray inuu ciidankiisa kala baxo laba dal oo muhiim ah, taasoo muujinaysa inuu ka soo horjeedo joogitaanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo wacad ku martay inay jilbaha dhulka u dhigi doonto cadowgeeda, iyo kooxda Xuutiga dalka Yemen oo la sheegay mar kale inay qorshaynayaan weerar inay ku qaadaan dalka Sacuudiga, iyadoo dowladda Sacuudiga qudheeda la sheegay inay ka fakarayso tallaabo militari oo ku wajahan dhinaca Yemen. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 15-ka bisha Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula inta lagu guda jiro acmaasha cumrada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qayb galay aaska amiirka dalka Qatar ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xaaladda dalka Soomaaliya ay tahay mid culus marka la eego doodaha miiska saaran, dagaalka siyaasadda iyo doodda ku saabsan wadahadallada mucaaradkiiyo dowladda. Beesha caalamka ayaa la sheegay in fariimo culus ay u kala dirtay darafyada wadahadalladu ay ka dhexeeyaan, iyadoo lagu wargeliyey inay ka fakaraan dooqa lagu midoobi karo iyo sidoo kale nuuc doorasho oo ka duwan kanay miiska soo saareen oo la isku raacsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo laabtay caasimadda waddanka Qatar, halkaasoo uga qayb galay aaska amiirkii hore dalka Qatar kana mid ahaa hogaamiyaasha halkaasi markaasi tegey, ayaa intuu Qatar ku sugnaa kulamo gaargaara la yeeshay dhinacyo kala duwan, sida amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ay qayb ka yihiin dalal sidan hore u sheegnaba hogaamiyaashoodu ay goobjoog ahaayeen aaska amiirkii hore dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo Qatar shalay gaaray ayaa kulan la qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani, isagoo marka hore uga tacsiyey geerida ku timid aabbihii amiirkii hore Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana adkeeyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay Qatar xilligan murugadana ay la qaybsanayso, isagoo u rajeeyay amiirka Qatar iyo qoyska boqortooyadaba iyo shacabka reer Qatar inay samir iyo iimaan alla ka siiya, isla markaana ee amiirkaasi jannadii ka waraabi. Waa sida lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. Dhankiisa amiirka Qatar ayaa isaguna u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tacsida iyo garab istaag uu ka guddoomay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaal waaweyn ayaa ka qayb galay kulanka Dooxa ee taas iyo marka waa aaska Dooxa ee taas oo ka dhigan in hogaamiyaasha dalalkaas ay yeesheen xilliga lagu jiray tacsida kulamo gaargaar ah, sida la sheegay, oo is arag kooban.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo degdega, taasoo laga bilaabay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, iyadoo kulamada lagu sheegay in lagu dardargelinayo howlaha qorshaha dowladda. Inkastoo Villa Soomaaliya ay wajahayso culays siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda isugu jira, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa xogtu sheegaysaa in ay jiraan isbeddello dhici kara. Doodda ku saabsan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaana ugu horreysa, doorashada Galmudug iyo tan Hirshabeelle ayaa ku xiga, iyadoo kulamadaasi lagu jaangoynayo qorshaha Villa Soomaaliya. Ururka JSP ayaana markaan doonaya inuu hogaamiyo dhammaan natiijada doorashada. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas oo waan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Kulan aan waxba leysku reeban, hilfahana laysugu qaaday, madaxweyne Deni iyo guddiga reer Nugaale ay foodda isku dareen ayaa ka dhacay xalay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, iyadoo kulankaasi uu daba socday kulamo hore oo halkaasi ka dhacay kuna saabsanaa ciidanka Danab ee xerada Ligle ku sugan, imaatinka Jenaraal Jimcaale, doodda dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan ciidanka laga qoraya Puntland iyo diidmada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu sheegay inuu meel adag ka istaagay qorshaha guddigu ay u soo bandhigeen bilow. Madaxtooyada magaalada Garowe caasimadda Puntland xalay waxaa ka dhacay mid ka mid shirarkii ugu adkaa, uguna saacadaha dheeraa, uguna xasaasisanaa, kaasoo dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland iyo guddiga beelaha gobolka Nugaal ee Ciise Maxamuud oo ay hogaaminayeen cuqaal iyo sidoo kale salaadiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo saraakiil. Kulankan oo ahaa mid markaasi markii labaad leesku yacni leesugu yimid ayaa yeesha weji cusub markii furitaanka shirkan, sida la sheegay, cuqaasha halkaasi ku sugan ay madaxweynaha si toosa ugu dul aqriyeen go'aamada kama dambaysta ah oo guddigu ay markaasi soo qaateen, kaasoo meesha ka saaraya in wax dood dheeraad ah markaasi aan la geli karin imaatinka Jimcaale iyo joogitaanka ciidanka Danab. Go'aamada adag ee guddiga beelaha Nugaal ay hordhigeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka koobnaa qodobada kale ah: diidmada dagaalka in Garowe uu ka dhaco dagaal. Guddigu waxay sidoo kale xaqiijiyeen inaysan ogolaa doonin in magaalada Garowe la isku laayo, dagaal lala gala ciidanka Danab, Jimcaale laga hor istaago. Sidoo kale xorriyadda dhaqdhaqaaq ee Jimcaale ayay ku sheegeen inaan la hor istaagi karin lagana celi karin hoygiisa iyo carruurtiisa. Sidoo kale haddii madaxweyne Deni uu diyaar u yahay wadahadal, in odayaashu ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan kulansiinta Jimcaale iyo sidoo kale madaxweyne Deni si xal looga gaaro arrimaha madmadowga iyo sidoo kale culayska jira. Odayaasha ayaa sidoo kale madaxweynaha u ballan qaaday una xaqiijiyey in Jimcaale uu aqbalay inuusan Garowe wax xabada ka ridi karin, isla markaana uu diyaar u ahayn dagaal, yacni uu diyaar u yahay nabad, dagaalna uusan geli doonin, isagana sababtiisa uusan yeelan karin. Qodobada ugu dambeeyey oo ahaa midka markaas aba kuwa ugu culus oo ay guddigu u caddeeyeen inay go'aan adag ku qaateen inaysan mar damba aqbali doonin in dagaal uu ka dhaca Garowe oo aanay cidina mas'uuliyaddiisa dusha saaranin, laguna daadiyo dhiigga shacabka. Waxay sidoo kale wacad ku mareen in si dhaba ay ugu midoobi doonaan nabadda, horumarka Nugaal, cid kasta oo nidaamkaasi ka hor timaadan in lala xisaabtami doono, cid kastaba ha noqotee. Dhinaca kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa la sheegay inuu soo koobay hadalkiisa xal, inkastoo xoguhu ay tilmaamayaan in uusan madaxweynuhu gebi ahaanba jeclaysan go'aanka lagu soo rogay, haddana waxa uu garwadayn ka ahaa miisaanka ay leeyihiin odayaasha, ama waxa uu garowsaday miisaanka odayaashu ay lahaayeen, isagoo madasha ka caddeeyey inuusan yacni qodobada la keenay dib u qiimeyn ku samay doono, kadibna uu la soo wadaagi doono go'aankiisa, isagoo talagelinaya dhammaan qodobada odayaashu ay miiska soo saareen. Tallaabada ay qaadeen guddiga beelaha Nugaal ayaa u muuqata mid gebi ahaanba qaboojinaysa xiisadda ciidan, midda siyaasadeed ee maalmahan laga dareemaya caasimadda Puntland ee Garowe, ee iyadoo sidoo kale ay jiraan isbedello marxaladda markaasi ku saabsan ciidanka iyo sidoo kale qorshaha Jimcaale. Qodobkaasi isagana dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbi doonaa.
Aan dhinaca kale eegno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo kula jira dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, kadib guddiyo kala duwan oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho. Saalax Axmed Jaamac wuxuu si gaara u caddeeyey markaasi eedeyna ugu jeediyey mucaaradka Soomaaliya qaabka ay u dhigaan marka ay ku doodayaan nooc doorasho oo ay miiska soo saaraan. Waxay leeyihiin doorasho dalka ayaan go'aaminaynaa, haddana waxba kuma dhex jiraan, ayuu hadalkiisa ku daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad. Waxa uu sidoo kale ku dhaliilay mucaaradka qaarkood inay ficilkooda iyo habdhaqankooda uusan ka muuqan dimuqraadiyad. Mucaaradka markaan qiimeyno ficilkooda iyo habdhaqankooda, haba yaraatee kama muuqato dimuqraadiyad. Sidaas oo ay tahayna waxay dhahayaan doorashada annaga ayaa go'aaminayna. Sidaas ayuu ku dooday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Sooma waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya. Dooda ku saabsan arrimahan ayaana cirka isku shareera mar kale, waxaana muuqata isbedelada ficilada laga dheehan karo tallaabooyinka dowladda iyo diidmada mucaaradka ee ku saabsan isbedelada dhacaya. Qodobkaasi isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Bariga Dhexe Maraykan aan eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa cirka u fiiriyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, hilfahana u qaaday, isagoo ku amray weliba ciidankiisa inuu kala baxo laba dal oo muhiima. Haddii uu kala bixi waayena, tallaabada Maraykanku ay noqon doonto mid ku wajahan Israa'iil. Donald J Trump oo go'aamadiisu ay yihiin laba bogleyn isbedbedel ayaa hogaamiyaha Israa'iil ku amray inuu bilaabo in ciidankiisa uu ka daadgureeyo dhulka Suuriya, islamarkaana uu qaado tallaabo mid la mida midda ku saabsan koonfurta Lubnaan, siday sheegeen saraakiil Maraykana. Amarka Trump iyo sidoo kale fariinta u gudbiyey markaasi hogaamiyaha Israa'iil intii lagu guda jiray wadahadal ku dhex mara telefoonka ayaa waxaa la sheegay inuu uga digay joogitaanka ciidankiisa Israa'iil ee gudaha dalka Suuriya inuu sii hurinayo xiisad, isla markaana uu sababay yacni durbaba isku dhac cusub oo gobolka ka qarax. Dadka halkaasi jooga ma doonayaan joogitaankiinna, waa idin naceen Israa'iil haddaad tihiin, waa inaad ciidamadiinna dib u daadguraysaan, waana amar, sidaas ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hogaamiyaha dalka Maraykanka Trump oo laga soo xigtay sargaal Maraykana. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in Trump uu Netanyahu u gudbiyey fariin la mida mid ku saabsan ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha markaasi dalka Lubnaan. Xafiiska hogaamiyaha Yuhuudda ayaa xaqiijiyey in labada markaasi go'aanba ama labada hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladda xuduudaha, balse waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku adkaysanayo muhiimadda dowladdiisu ay siinayso saamaynta adag oo ay ku leedahay dhinacyadan. Israa'iil ayaana hadda ciidamo ku leh qaybo ka mid a koonfurta Suuriya iyo koonfurta Lubnaan, iyadoo dowladda Netanyahuna ay ku doodayso in joogitaankan lagama maarmaan uu u yahay ka hortagga weerar kaloo markaasi ka yimaada kooxaha ay taageerta Iiraan. Sidoo kale xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Yuhuudda ayaa doonaya in ciidamadu ay muddo aan xadidnayn sii joogaan. Fariinta Trump iyo amarkiisa ayaa lagu sheegay cadaadis cusub oo lagu saaray hogaamiyaha Israa'iil xilli 3 bilood ay ka harsan yihiin doorasho si weyn u saamay karta mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo dacwadaha musuq maasuq ee dul hoganaya hogaamiyaha Israa'iil. Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu ka fogaado tallaabo kasta oo weyn aba markaasi lagu dhimayo joogitaanka ciidamada Israa'iil ee Suuriya, haba oggolaado ka bixitaanka dheeraadka ee ka dhaca Lubnaan. Wadahadallada qadka telefoonka ku dhex maray ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanku kulan uu la soo qaatay hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed al Sharac al Jawlaani xilli ay ka qayb galeen shir madaxeedka ka dhacay Ankara ee ururka NATO. Maamulka Trump ayaana bilihii lasoo dhaafay waday dadaallo lagu doonayay heshiis amni oo cusub in laga dhex abuuro Israa'iil iyo Suuriya, hase yeeshee saraakiisha Maraykanka ayaa ugu dambeyn ku qancay in Netanyahu uusan diyaar u ahayn tanaasulka Washington ay u aragto kuwa markaasi lagama maarmaana. Tanaasulkaas waxaa sidoo kale ka mid a In ciidamada Israa'iil ay si tartiib tartiib uga baxaan dhulka Suuriya oo ay qabsadeen kadib burburkii dowladdii Bashaar al Asad. Toddobaadyadii ugu dambeeye lasoo dhaafa, qaybo ka mid a koonfurta Suuriya waxaa ka dhacay dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo joogitaanka ciidamada Yahuudda. Dadka deegaanka ayaana dhowr jeer isku dhacay iyaga iyo askarta, taasoo sare u qaada walaaca laga qabo in xaaladdu ay isku beddesho gacanka hadal. Dhanka Lubnaan, dhexdhexaadiyaal Maraykan ayaa Talaadadii lasoo dhaafay magaalada Roma kula kulmay diblomaasiyiin ka kala socda Israa'iil iyo Lubnaan si looga wada hadlo dhaqangelinta heshiis labada dhinac oo ay saxiixeen dhowr toddobaad ka hor. Heshiiskan ayaana dhigaya in Israa'iil ciidamada ay kala baxdo laba goobood oo tijaabo ah oo ay markaasi ka joogaan koonfurta Lubnaan, kadibna halkaas ay ku wareejiyaan ciidamada Lubnaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Israa'iil ayaana weli ka bixin labada goobood. Dowladda Lubnaan ayaana dalbatay in si geedi socodka ka bixitaanka si deg dega loo bilaabo, isla markaana lasoo bandhigo jadwal cad oo lagu fulinayo ka bixitaanka dheeraadka. Saraakiisha Maraykan waa saraakiisha Israa'iilna waxay sheegeen inay doonayaan in ciidamadoodu marka hore ay xaqiijiyaan in goobaha ee lagu heshiiyey laga saaray hubka iyo kaabayaasha militariga ee sidoo kale ururada Iiraan ay taageertay qaybta ka yihiin. Dhinaca Sacuudiga markaan ku darna, daawadayaal, ee dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay mar kale inay ka fakarayso inay weerar ku qaado kooxaha ee ka dagaalama dalka Yemen, taasoo lagu sheegay isbeddelka tallaabooyinka la fila karo, iyadoo dhanka kooxda Xuutiguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan labadii weerar ee isxigay halkaasi ka dhacay, kuwaas oo ku saabsanaa ee yacni tallaabooyinkii la qaaday. Marka la eego haddana xogta iminka waxay sheegaysaa in xukuumadda Riyaad ay ka fakarayso inay qaado tallaabooyin dheeraad. Ma jiro weerar ka dambe labadii weerar ee jawaabta iyo jawaab celinta ahayd, taasoo muujinaysay in laystijaabiyo bilowga dooda. Mana cadda xilligan qorshaha Plan B. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waanigi doonaa. Kula wanaagsan, soo dhawaada, tan soo dhawaada, tan soo dhawaada.